Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah oo aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doonaa dagaal qaraar oo faraha layskaga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dooqsi oo ku yaala xeebta gobolka Awdal.
Caayo ceebtooda maha, waa caadadooda, laakiin annagu gabdhaha Isaaqee sharafta leh annagu Caayi mayno, ma garta.
Isagaan aqaanaa, waa Muuse Abukor, waa Biciide. Isagaan aqaanaa, waa Muuse Abukor, waa Biciide. Aabihiisa wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood, ninka gabdhaha caaya.
Oh, okay. Aabihii meel fiican buu ku xidhan yahay, caadi weeye, iska halkaas iskaga jiraya.
Ma beeraha maad ku qodiinaya waa waqtigeygii raggan meeshaad ku raajinaysiinu inaguna Dhulbahantow.
Waa lagu qodaa.
Ha.
Ma garata.
Xerooyinka dowladda inaa lagu dhiso, dariiqyada lagu dhiso.
Odayaasha iyo dadka waaweyn maaragtay shaqo badan laguma qaban karo maaragtay odayaasha iyo dadka waaweyn.
Niyow horta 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 niyow waa idinka dabageeyo maabka ii saaran dhinaca xeebta Boosaaso. Sababta loo geliyey marka aad qiimaysaan nimankanu maabka ay wataan Itoobiyaanku, ciidanka Etoobiya ay soo bandhigeen iyo maabka loo dhiibay horta waa isku mid, waana taa ogaataan. Waxaana loogala jeedaa nimankanu iyagu may dhiibine, waa laga codsaday maadaama ilaa halkaa loo baahan yahay. Ciidanka Etoobiya maab ay soo bandhigeenna waa soo ii kartaan. Qorshahana Israa'iil baa u dhiibtay. Waxa meesha waa Etoobiyaan, maadaama Itoobiyaanku ay xagga qowmiyad ahaan ka soo jeedaan badankoodu. Ciidamada Etoobiya la tababarayna sababta loo tababaray ha alle mahaduu mud yaragal saaxib, mud yaragal. Sababta loo tababaray ciidamada oo loo carbiyey oo loo diyaarinayana halka weeye. Soomaaliduna wayna ogaataa maabkan la dhiibay, waxaa dhiibay waa Israa'iil baa calaamasatay oo qeybo dhan oo bariya oo dhan baaba ku jirtaba, gobolka bariya oo dhan baa ku jiraba. Hana la isku diyaariyo. Nidaamka Puntland hadda ka shaqeeya waa maansooniyad, ogaada. Nidaamka Puntland ka shaqeeya ee hadda jooga Siciid Deney isaguna waxaasuu la shaqaystaa, waa inaa ogaataan. Siciid Cabdilaahi Deney wuu la shaqaystaa, qorshahana waxbuu ku ogayaa, sida dilka odaygii Warsangeli iyo caaqilkii ee Somaliland dishay, weliba diyaaradda Musaad ay dishay oo weliba Israa'iil ay lahayd oo Maraykanku sheegay caddeeyey oo uu Deney wax uga ogaa. Hadda lacag buu qaybinayaa, saa xogta ku hayo, 1 milyan ah oo uu Warsangeli siinayo oo gobolka Sanaag ku qiiminayo. Taana waa inaad la socotaan. Marka howlahaas oo dhan baa jira. Wardab la soo dhowow.
Jiro ma soo laabatay adigoo waxaan ogaa degay Boorame iyo halkaas degay iyo Saylac, waa soo laabatay?
Maya, waa ku jira, maya, howlaha waa ku jiraa.
Beri dhexda hoostaasaa mari jiray, wixii baaba la qabsan waayeyba, waxaaba gashayba Star Wars iyo dad ma garanaysa.
New anigu dee anigu hay-adaha sirdoonkana waa la shaqey jiray. Dadaan isfahmayn ma jirto. Hadda reer Xamar baa u tegaya, waa isfahmaynaa. Jareer baa u tegaya, waa fahmayaa. Soomaali qof aana fahmayn maba jirto, ma garata. Meel walbaan galaa, ma garata.
Lama nin culus baa taa, nin culus dablaa kusoo dhaweysay.
Marka marka dhinaca dhinaca anigu sidaa Dhinaca Maxamuud Salabaanka keliya ma dhex fadhiya, ma garata.
Dablo sii daa waxa weeye qariiradahan. Ah, ma adigu wan weyn baa tahay oo midida isku qali lahaa baad intaa qodaysa. Hadda Deni bay wax ka sheegaysaa, niman baa waxay kuusoo kaxayseen Yuhuud iyo Etoobiyaan. Deni in adeerka ayaad wax ka sheegaysaa. Marka qof qof yaroo qof qof yaroo isbarayn qof yaroo isbaraynayaa taa, markaas bereeshid baan ku jiidaya anugu bal Dablow dhib.
Ma waxa ha ka welwelin, ha ka welwelin, ha ka welwelin waxaa ku filanaa. Maya. Danay iraadow uu la shaqaystaa haddaa xaqiiqada rabtid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana soo ogaa doontaa. Ma garata. Marka taa waa la ogyahay. Nimankanna waxa ay soo kaxaystay waxba bedeli maayaan. Waxaa tahay annaga shalay Ingiriis ba annagaa ku fileen, maantana annagaa ku filan. Markaa noo welwelin, ma garata.
Jiro, su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa inaadeer.
Jirow, ana aan raalli aho Jirow, ninka Deni la yidhaahdo horta dee dad baa jira, ma ogtahay, ku difaacaya qabiil ahaan. Waxaa la yidhi ninba habar baa habeen duxatayo intay la haftiri ilayn ma hubsane waa hubaayo waa haliyey tiri. Horta waxaa la yidhi alqird fiiceen umu ghazaal baa lagu mahmahay. Waxaa la yidhi xitaa daayeerka hooyadii markay eegto waxay u aragtaa inuu yahay ghazaal, inuu yahay maganaysaa deero qurux badan yahay. Deni wuu la shaqaystaa ninka la yidhaahdo Ciro.
Waar salaamu calaykum. Warya Jirow.
Wiilkiisuna wuxuu qabay, wuxuu guursaday gabadhii uu adeer ruma u yahay Muuse Biixi, haddana waa ka aamusan yahay.
Ma adigu ma Adigu ku guursan lahaa hadduusan gabadha uu guursan lahaa reer Sheekh Isxaaq marka?
Hadal Waa sheeka Majeerteen, anigu waxaa kama hadlo.
Dee gabar buu guursaday baa leedahay Midgaan Ciisa miya Oran Ciisa gabar buu guursaday.
Majeerteenkaasaa u hadla. Majeerteenkaasaa u hadla.
Gabadhaha waa la guursan jiray ilaa qiyaamihii, ceeb maana. Ninka wax kale ma haysaa. Wiilkiisaa gabar guursaday, gabar hadduu guursaday gabadhaha waa la guursanaya.
Dee cayda naga dayraado caadi u qaado naga dacayda.
Maxaa ninka
Dee waxaa naga hadal dood xumadiisa.
Fahan dee bahasha fahan waa jambale dee
Maya, waa caytamay, waa caytamay, ma garatay?
Waa dood xumo dee waxa kale fiir wuxuu ka hadlay.
Laakiin mataqaanaa
Dani lasoo qaaday.
Ah, maya, caadi weeye, waa is dhegeysanay.
waa sheeko Majeerteen. Majeerteenku sida gabdhaha ay u hadlaan, ma ogtahay? Marka ha iska caytamo dee.
Maya, aniga daaya Cayda aniga daaya xagga siyaasadda. Ninka dablaha nuu dhiibno, ninka dablaha qiradan uu ku darsaday bari oo dhan.
Loo jawaabi maayo. Ninka ba Ninka bah Dhulbahanti baan ku yidhi oo maxaa lagu yidhahday, reer Samatar guursaday, waa la isweydiinaya adeer, maxaa lagu yidhahday?
Waareen.
Ma garatay?
Salaam.
Ma adiga ku guursan lahaa buu ku leeyahay, ma garatay?
Wareedhe salaamu calaykum. Waar bal wadaadkan waaba nin odayo oo hadal weyn baaba te, maxaa waala? War bal raalli ahaada dee, arrinta kor inoogu qaado oo siyaasad baa inoo yar saaran, siyaasadda hala falanqeeyo.
War dablo, bal soo dhawow bal.
Hadde reerkii jiljilecsanaana way nagu jiraan, waa inuu dhegeysanaa.
Horta
War de adiga naga daa dee, waa ku sida kaasi kor uga bax reeraha.
dadku Dadku
Dabla u dhiibin mir ma su'aali, ma ku su'aali karaa inaade?
Waryaa Ilaahay yaqaana, haa beli su-aalow.
Jiir baan sheegaya, waxa weeye Jiirow inaadeer waxaa ku yidhi Busaaso.
War heedhe. Hadal baa nala siiyey, maad yar jirta.
Busaaso waa
War bal dadka naga daadin iyo waalan habaarqabayaasha ah.
Aniyow dee aflagaadeen nadadaade inaadeer, kuma aflagaadeen, nin weyn baa tahay, xisho.
Maxaa ka dhex hadlaya? Base laga hadlayay.
Busaaso waxaan ku weydiinayaa, Busaaso waxaan ku weydiinayaa waa dhul hartilaande, gaar ahaana dee dhulbahantaa dege. Ee waxaan ku leeyahay maxaa keenay Yuhuudda inay soo taargalayso?
War waaba Boosaaso bari, waaba Puntland ba, meel Puntland Laascanood waaba la dhaafayba.
War Jirow, dee baashi maad yar kala habaasiisay.
Waxay baraysaaba Laascanood la isla dhaafba, Garow waa la isla dhaafay bari.
Wareer dablo, anigu waa iska tegayaa. Jiir qoti iyo waxaan la fahmayn iyo balaayo iyo dadka Soomaalida baan kala aqoon bu meesha isugu keenay qolkiiba.
War bal yiraahdo suga tegine, bal yiraahdo tegine, yiraahdo tegine.
Inaa wixii waaba ku wareernayba hebelaa gabar guur.
Siyaasadda falanqe iyo bartay tahay dhigadna meegi bay kaala qabsatay.
Haa, dablow soo dhawow, dablow soo dhawow.
Maya, waan ka tegin.
Dee inaad haya inaad ninka la yidhaa Jirow, dad la af yaqaano oo dhaqanka Soomaaliyeed dadka xagga ka soo ururisa adigu?
Niyow, dadkanu maaha dad Yuhuudda jecel, Yuhuudda walaalanahay dhaha maaha, marka waa dadkii caadiga ah oo buyuurka.
Haye wixii waxba isdhexinaya Faransiis iyo balaayo baas iyo soo kuwa
Maya, dadkanu waa dadkii buyuurka ah ee haye.
Horta ma taqaanaa dadkan inaanay Soomaaligaba aqoon oo second language ka tahay, first language ka Soomaali ba ahayn?
Waa kuwee?
Dee dadkan aad soo urursatay meeshan
Yaqaana dablow, aad Afransiiska yaqaaneed ku sheegayso, dee Afransiisku waa luqad international la barta. Adigu wax ma qortaa, wax ma akhridaabaa ka horeysa adu. Bal nin aan futadiisii iyo wuxuu aqligiisuba wada shaqaynaynin baa dad wax bartay faraha la galaya, ka waran? Waar dablow, adigoo ra'yigaaga lagu weydiiyey, ra'yigaaga un ka hadal. Waxa dadka halkan jooga de si aad u joogtunba iyaguba u joogaan, maxaa qaldan?
Haye, wixii cawro iyo
Jaahilka u jawaabin.
Wixii cawro iyo xagga hore iyo xagga dambe iyo carab. Maya, anigu waxaan u bartay ninkan nin wuxuu ahaa darwiish oo dad aan isba soo gaadhin oo dhaqan wadaagin oo lahjad wadaagin oo waxba wadaagin bay dad saaxiibeenoo. De waxaan warnay, waxaan maxaa isku qasbay talow, waan yaabay. Markaa raalli haw, de ma tobigiinu iga soo horreeyey sheekadiinu. Iyo Ilaahay yaqaana.
War de haye, maxaa qaldan de? Muud maa kala gashaan kaasin. War dablow, ku soco bal. Adiga hadal de maxaa aniga qolkayga eeg, fiiri, aniga qolkayga inaad tirahdid dad isgaarin iyo war anigu cid walbaan isgaarnaa, ma garatay?
Dee waxaan ku socday anigu de
Markaa ku soco nimankaas Ciise laandheerahana qolkayga iyagaa yimaadey iskale ku soco.
Dee topiga ii sheega, ila meelaan ka bilaaba garan maayo, maxaad haysiin?
Tobagu Tobagu wuxuu saraysan yahay sababta qariiradda aad ugu darsateen oo qariiradda Israa'iil idii dhiibtay ugu jirto Boosaaso iyo Bari iyo deegaamo aydin lahayn way
Dee wallaahi Anaga iyo dee aniga iyo Deni baa samaynayoo isla garanay, aniga Iraad baa isla.
yaa idii dhiibay baashan? Yaa idii dhiibay?